Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Wardheere. Barnaamijka insha Allahu tacaala anaa noo xiriirin doona. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan soo kookoobno sababta aan meeshaan u nimidna aan ka faa'iidaysano. Xafladaha Soomaalidu badanaa la isugu yimaado, dadki qof walba mikrofoonku jecel yahay, inuu hadluu jecel yahay. Marka caawa inaanaan jeclayn waa inaan muujinaa, soo idila maaha? Marka insha Allahu tacaala ficilkiinaan ka garan doonaa. Barnaamijkan caawa halkaan aan isugu nimid waa barnaamij fundraising yaroo kooban oo runtii insha Allahu tacaala aanu ururka la yidhaahdo Office of Human Rights in Somalia oo ay hogaamiso Miss Bil Faarax baa insha Allahu tacaala barnaamijkan caawa aanu fundraising ugu samaynaynaa. Soo gudba, fundraising ugu samaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa si aan waqti uga faa'iidaysano, marka u horeysa waxaan rabaa our keynote speakerkeena Miss Bil inaan siiyo bal inay naga dharjiso barnaamijkan iyo sida uu yahay iyo sida ay rabto inay bulshada ugu shaqayso, annagoo runtii ku faraxsan iyadoo ka mid a dadka aqoon-yahanada reer Minnesota, waxna ku bartay kana shaqeeyey, rabtana inay bulshada Soomaaliyeed ee dhulkii hooyo ku nool inay waxay awooddeeda ah ay u qabato insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa Miss Bil in insha Allahu tacaala ay halkan kelimadaheeda iyo hiigsigeeda iyo halka ay u socotaba insha Allahu tacaala iyadoo ay noo sharaxdo, inteena kalena aan dhegaysanno, isuna diyaarino wixii aanu heli karno inaynu insha Allahu tacaala hay-addan Office of Human Right in Somalia runtii ay nagala qayb qaadan doonto. Ila soo dhaweeya Miss Bil Faarax hadduu Alla.
Microphone horta iskuma fiicnin, laakiin waxaan iska baarayaa wax yaroo geesinimo ah. Geesinimadii aan ku tagay Baarsanguuni baan weli wataa. Horta waddankii wax badan baan ka maqnaa. Dagaaladii baa iigu dambeysay, laakiin ayaamahan dambe da'dii baa soo kordhaysa oo waxaa sii badanaysa maaragtay jacaylka ama fiirada gaarka ah aan u leeyahay dhulkayga. Maxaa yeelay qof walba wuxuu uu haybad ku leeyahay dhulkiisa, sidii hore loo yiriba. Dadkii hore Soomaalida ahaa markay waddamada yimaadaan waxbay ka baran jireen, wayna la noqon jireen. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalidana maanta joogta in ay ma aragtay taa ku hamiyaan. Horta wax badanoo foolxun waan soo arkay, saad maqasheenba ama aad ogtihiinba, waddankii maalin maalinta ka dambaysa wuu sii burburayaa. Waxa keliya oo caloolxumo igu dishay waxay ahayd waxaan arkay caruur qaar luguhu go'an yihiin. Maxaa yeelay habeenkii markay ay musqul aadaan mas baa qaniina, way ku istaagaan, nal ma jiro, wax ma jiro. Markuu ku soo istaagaana dawa iyo waxba ma lahan, lugti waa la xiraa, way go'daa, wax la dhaho necrosis wax la dhaho, way go'daa. Marka waxaan kaloo soo arkay dad macnaha aanan lahayn wax rajo ah, yacni kulli xeray ku jiraan, $60 buu qofkii qaataa, beerihii waa laga soo tegey, xoolihii waa laga soo tegey. Maraykanaad degan tihiin, waad og tihiin maanta maaragtay qiimaha uu leeyahay qofka beerta leh, wax buu soo saaraa, qofka xoolaha leh wax buu soo saaraa. Aniga aad arkaysaan isbitaal baan ka shaqeeyaa, dadka ila shaqeeya beeray haystaan, xoolay haystaan, ukunta iga iibiyaan, qaarkood hilibkay kaa iibinayaan. Waa dhakhaatiir, waa dad wax bartay, haddana ma aha dad ka tegay dhaqankoodii iyo waxay hibada u lahaayeen. Waa hanti maguuraana qofku markuu leeyahay xoolo iyo beero. Marka waxaan arkay dad wax walba haysta oo weli gaajaysan. Gaajo keliya way curyaameen. Qofka hadduusan rajo lahayn oo uusan waxyaalo badan ka yacni ku hamiyeynin, wuu curyaamaa. Maanta waxa ayaan daraa annagoo muslin ah oo muslin sheeganayno in maaragtay xuquuqal insaankii aan Maaragta ka hadlayno, waxay ahayd qof walba oo Muslin ah in uu iska saaro mas-uuliyadda xuquuqul insaanka. Gaaladii baa yacni dadka aanan aaminsanayn, gaala aan dhihina, dadkaan aaminsanayn diinteennii baa maaragtay u doodaya oo u dagaalamaya xuquuqdii insaanka. Annagana markaan maqalno waa la siyaasadeeyey, waxaan u aragnaaba inaa cadow qofka uu yahay oo dagaal badan baa aada wajahaysaa. Haddaan dib ugu noqdo xuquuqal insaanka ama dhowrista xuquuqda aadanaha, waa aasaaska bulshada. Ama bulsha waxay ku dhisan tahay isxaq dhowr, waxay ku dhisan tahay cadaalad iyo sinaan, waana tiirka uu dadku ay sharaf iyo xorriyad ay ku heli karaan ama ummadii ay ku heli karto. Marka u doodis badan iyo dadaal badan bay rabtaa. Maxaa la dhahaayeen, waxaan caawa idinkaga mahadnaqayaa inaa isoo garab istaagtaan oo aa ii timaadaan, ehel iyo asxaab maaragtay aad caawa isoo garab istaagtaan. Waan ku faraxsanahay, waa mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inaan layga harin. Waqtigan waxaa jira wax la yidhaahdo Maslow hierarchy, macnaheeda bini aadamku dabaqad buu maaragtay uu heer ku gaaraa. Intii aan waddankan joogay waxaan ku jiray waqtigii aan nolosha maareynayay ama aniga aan meel iska soo saarayay. Maanta waxaan taaganahay bariiskaygii iyo meeshaan seexan lahaa waa haystaa, maxaan dadkii u qaban karaa? Self actualization. Waa ila fool xumaatay inaan sariir fiican ku seexdo, inaan raashin fiican cuno, iyadoo ay jiraan dad gaajaysan. Waxaan jeclaystay inaan u doodo dadkaas. Ma dhahayo wax, ma dhahayo adduunyaan bedelayaa, laakiin waxaan qaadayaa tallaabadii ugu horreysay. Ma ahi qof ka indhala ama ka warla xaaladda waddankana. Dumarka yacni xoogaa gacan bidixayn bay ku jiraan. Yaa meelaha qaarkood ma istaagi kartid, meelaha qaarkood ma fadhiisan kartid, laakiin adduunkan haddaad fiirisid meel walba dumar baa fadhiya. Dumarka shaqadii loo dhiibo way ka soo baxayaan. I aamina taas. Ma lihi raggaha laga tago, waa idin baahannahay, yaa xooggii baa tihiin, yaa laakiin noo ogolaada inaan idin garab fadhiisano, yaa intaa keliya aadinka helno. Ma garanayo maxaa la dhahaayeen si aan dadku u fahansiiyo. Waa ogahay kulligiin waxaa leedahay maxay human rights ka doontay, caafimaadka may ay xaggiisa u jeesato. Isbitaalka aniga aan ka shaqayn karo ama laygu tababaray waa isbitaal nadiif ah. Isbitaaladii waa soo arkay, mid aan aniga ka shaqayn karo ama aan wax ka qaban karo kuwa weliba kuwa ugu fiican ma aha. Maxaa yeelay isbitaallada aan hadda inta ka shaqayno, dad badanoo halkan fadhiyaa ila og, waa yacni waa isbitaallo well oiled machine bay dhahaan gaalada, waa machine saliidiisu ay fiican tahay oo haddee ordaya waay. Laakiin isbitaalladaas waxaad ogaanaysaa inaan dadka wax fiican loo qaban, isbitaalladiiba shaqo fiican ma qaban karaan. Anigu qorshahaygu wuxuu yahay ama hay-adda waxa ay tahay maaragtay dowgeeda guud waxa waaye in aan ka bilaabo inaan dadkii u doodo inay helaan biyo nadiif ah, inay helaan cunno, inay helaan shaqo, inay helaan maxaa la dhahaayeen waxbarasho. Marka aniga aan ogaado inaan waddankii bartay oo systemkii bartay oo meel walba aan ka soo shaqeeyey, baan waxaan damacsanahay inaan idhaahdo war waa idin fahmaye, isbitaalkii halayla dhiso. Dadkuna waxaan rabaa inay aaminaan inaan kasbado Dadku waa la kasbadaa, dadku waa sida beertoo kale, waa sida xoolaha oo kale, waa maaragtay in la tabcaday u baahan yihiin. Marka waxaan ogolahay inaan tabcado baan ogolahay, laakiin insha Allah ii soo duceeya. Garabkaygana yaan laga marnaanin. Waa idin jeclahay. Soomaaliya way idin baahan tahay, aniga waa idin baahanahay. Xataa wax yar sameeyo oon dad shaqo u abuuro, aniga intaabaa iga badan haddii wax weyn ii hagaagi waayaan. Waa mahadsan tihiin inaan ku dheeraada maraba marka.
Emotional wax badan bay noo sheegi lahayd, laakiin waa emotional, laakiin wax ka dhiman baan ku daraya hadduu Alla idmo. Aad u mahadsan tahay runtii, Miss Bil. Runtiina dadka hay-adaha maalmahan ka shaqeeya badanaa waxyaabaha reliefkay sameeyaan, laakiin Miss Bil waxaad moodaa inay ka duwan tahay oo uga duwan tahay inay ogaato human rightska iyo xuquuqda bini'aadanka inuu dalkeenni sii baaba'ayo. Arrinta marka in dadka la iska laayo, inay dadka iska dhintaan, in dadka cudur iska laayo, inaan mataqaanaa dadka advocacy aan loo samaynin, waxaa lagama hadlo. Waxaa laga hadlaa lacaga ma la qaadaa oo webi ma la geeyaa iyo webi baa butahay iyo dad baa mataqaanaa ii sheeg agoon baa meel joogto iyo, laakiin in dadkan advocacy loo sameeyo oo human right-kooda laga hadlo runtii waa wax hadda nagu cusub oo runtii aan ka baran doono. Mar labaad sacab ha lai siiyo. Kelimad yar baan rabaa inaan ku daro. 1991 dadkii areada nimid baan ka mid ahaa. Hadda ka hor baa nin wadaadahoo Nairobi masaajid nin Boqolsoon la dhaho, Soomaalida way taqaanaa, caan wey, baa muxaadare wuxuu ka jeediyey masaajidka Six. Marka wuxuu yidhi, dadkii fadhiyaan ka mid ahaa, it was 1991, wuxuu yidhi: "Dhulgaalayaan la aadin, inkaar baad qabtaan, ha aadinina, waad gaaloobaysaan." Waxbuu daldale. Marka dadkii markaasna dadku arrintu gaal waddan gaale in la aado wax serious loo arkayey. Wadaad baa marka daba istaagay. Xigmaddaan u socdan intaas weeye. Wadaad Sheekh Aadan Garweyne la dhihi jir, u dhintaa la ii sheegay, Allah yarxamo. Wuxuu yidhi: "Waryaa, ma shiikh, ma maqlaysaa waxa aad ka hadlaysid iyo dadkan wax shuqulo iskuma leh. Dadkan ha baxeen, bini'aadanimada ha soo barteen daa." Marka dadkii bini'aadanimada watay ka mid tahay walaashay, gacan ha la siiyo. Haddana insha Allahu tacaala waxaa nala jooga marti meel fog nooga timid, Rochester, Maxamuud Xaamid, oo runtii odayaasheeni reer Minnesota ah, odayaasha reer Rochester ah, oo aan insha Allahu tacaala meel fogna aadi doono hadduu Alle safar aadaya, iyo marwadiisa Caasho baan rabaa insha Allahu tacaala, Abukar, labadaba insha Allah inay iisoo istaagaan saan waqti uga faa'iidaysano, kelimad kelimadna aan u siino, sababta ayagaa noogu fog oo meel fog ka yimid, insha Allahu tacaala safarna aadaya. Ila soo dhaweeya Xaamid iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaanay. De waxaan lahaa xoogaa waa la idin nasinayaa, laakiin waxay u eg tahay in la isaga baxay meesha. Micno male, waa caawana waa idinla joognaa hadeerna. Dhammaan horta waan idin salaamay. Caasha Abkar Qaasinaa la yidhaahdaa. Ninkan waa booskii gurigayga, Maxamuud Jaamac Axmed. Meel dheer waxaan caawa uga nimid annagoo shaqo ka soo baxnay in aan idinkala qayb galno programkan aad iyo aad iyo aad u qiimaha badan oo loo baahan yahay. Waxaan haddaan dib idinku soo celiyo, waan ogahay dhammaantiin Soomaaliya waad ku noqoteen. Waxaa laga yaabaa anigu inaan ugu dambeeyey dadkii ku noqday, laakiin imisaa tagtay Soomaaliya sida loo soo baxay? Kulli waa la tegey, soo maaha? Okay. Marka waxaan saa u leeyahay waxa weeye waxa inaan isku aragti, isku page ka nahay. Waxaanu soo aragnay meeshaan ka nimid. Anigu waxaan ahaa dadkii ku dhashay Xamar, ku koray, aan weli arkin Balcad, aan weligay arkin Marka. Xamar ku dhashay, Xamar ka soo baxay. Marka dhinacan waa maray oo haddaan xoogaa abtirsado ilaa Afgooye iyo Daafeed iyo Baardheere iyo Baydhabo iyo Luuq iyo adduunkaasoo dhan waan maray, laakiin dhinac meelaha kale ma tegin. Marka haddaan kusoo noqdo mawduuca caawa meeshaan u joogno, waxaa weeye arrintan human rights in Somalia waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Laakiin markaan magac ahaan keliya u fiirino hadda kelmaddaas qiimaha leh ama waxaa laga yaabaa dad badan inay markay Soomaaliya hadda maqlaan Inay idhaahdaan, "Oh, maxaa laga hadlay?" Waa ku salaamay. Maxaa laga hadlay? Human rights markaan kelmaddaas kaliya fiirino iyo mujtamiciyan iyo dowliyan, waa wax koobaysa qofka bini aadamka muxuu u baahan yahay. Sida ay sheegtay, biyaha nadiifka ee la cabo waa human rights. Qof kasta oo Soomaali ah ama Afrikaan ah ama adduunka ku nool in uu maaragtay uu xaquuq u leeyahay inuu helo. Siduu ku helayaa waa wax kale, laakiin waa xuquuq bini aadamnimo dadku inay helaan biyo nadiif ay cabbaan, inay helaan cusbitaallo, dhaqaatiir inay helaan oo daaweyn kara. Waa waxay xaq aan u leenahay inaan helno, laakiin sidaan ku gaarayno waa waxaan iska weydiin karno. In tacliin la helo oo dadkoo dhan ay at least wax akhrin karaan, waxna qori karaan, waxna fahmayaan, waa xuquuq bini aadan. Marka aanu sheeganayno dowladnimo iyo waxyaabo badan. Annaga dowlad baan nahay Soomaaliya muddo hadda 60 miyaa mise ka badan tahay lixdameeyo. Marka sidaan ku soconnay iyo hadda sidaan nahay, dadaal unbaa waagii isugu kaaya dambeysay Xamar, dadaal baa halkaas soo gaarsiiyey. Haddana dadaal kale unbaa socda oo haddar taagan. Laakiin mana aha in annaga ku cabirno maanta meeshaan joogno, nolosheenna aan joogno iyo nolosha maanta Soomaaliya ay hadda taagan tahay la iskuma cabiri karo. Inkastoo aan u malaynayo waagii aniga aan Xamar joogay oon ku dhashay oon wax ku bartay, haddii sidaa la iigu wadi lahaa in maanta meeshay joogto ay ka fiicnaan lahayd baa ayaa ay aan dhihi, waan ku dhaaran karaa inay meesha hadda joogto ay ka fiican tahay. Laakiin haddana waxbaa bilaaban. Marka dhibaatada ay walaashii sheegtay oo dhan waan soo arkay, waan soo joogay Soomaaliya muddaan reerkayga ka baxay oon soo maqnaa. Intii horena waxaan uga baaqday carruur aan korinayay oo iskama tegi karin. Laakiin markay xoogaa carruurtii ay soo waaweynaatay, odagiina uu xoogaa uu ilaalin kara carruurtii, baan anigu tegay Xamar inaan soo fiiriyo. Marka wax badan baan soo arkay, waxyaabo badan oo qabyaan soo arkay, waxaan qaban karaan soo arkay, waxaanan qaban karin baan soo arkay. Waxaan arkay mar baan waxaan arkay inaan waxba qaban karin oon damcay markan haddaadan waxba qaban karin gurigaaga ha ka maqnaanin, iska noqo aan isiri. Laakiin haddana dhallinyaradii aan isla shaqaynayno oo xafiisyada iskala shaqaynayno oo isla joognay ayaa maalin walba waxay igu dhiirigelinayeen, "Eedda ha naga tegin, bes inaa adiga wax noo sheegto ood nala joogto oo kelmad kaliya noo sheegto wax weyn bay noo tahay." Wallaahi indhaha waxay u dhihi jireen, "Indhaha eedda hana tirin." Muddadaas waxaan u joogay dhallinyaradaas sidaan waxaan ku qancin karo ama waxaan tusin karo inaan tusiyo oo la joogo daraaddood baan u joogay. Arrinta loo baahan yahay waxyaabo badan ba annagoo dhan aana loo baahan yahay, waddanka waa inoo baahan yahay. Dhalinyaro waxaa joogta aad iyo aad iyo aad u dadaashay, wax baratay, u baahan hanuuninteenna, aragtideenna u baahan, agjooggeenna u baahan, inay nagu daydaan u baahan. Dhalinyaro badan badan baan soo arkay oon kasoo tegi waayay aniga oo joogta oo diyaar ah oo inteenna waxaan ku kordhin karno aan ku kordhin karno, aan ku horumarin karno. Waa run, hawl adag bay u baahan tahay. Bilowgiina waa la bilaabi karaa, meel kastaa laga bilaabi karaa. Ma aha keliya inaan maarata kulligeenba hadda Xamar aan ku wada noqono. Waxaad dhici kartaa inaan meelo kale tegi karno oo nooga fudud oo qof kastaba tegi karo, uu jecel yahay inuu wax ka sameeyo. Maaha ceeb inaan anigu hadda dhaho waxaan ku noqonayaa, maxaa la dhahaa, Dhuusamareeb baan tegaya. Waan tegey Dhuusamareeb, waan tegey dhulkaasoo dhan waan soo maray, aadaan uga helay Dhuusamareeb. Haddii waqtiga ii ogolaanayeen inaan tago oo wax ka qabto waan jeclahay. Marka meel kastuu qofka tegi karaa oo wax ka samayn karaa haddii aad u socotid inaad isbeddel samaysid, go'aan iyo programna aad la tagtid. Waxaan doonaynana maaha kulligeen dowladda inaan ka qayb galno, ma doonayno kulligeen inaan dowlad noqono, ma rabnee. Dowladda wixii lagu qaban lagu noqon lahaa inaan samaynaan doonaynaa. Waxaan rabnaa inaan hoos ka soo bilowno. Sida ay sheegtay walaashay oo kale, biyaa loo baahan yahay. Biyo maaha dowladda kaliya inaan uga fadhino. Imisaad muslimiina ama dad kale ayaa doonaya in ceelal loo dhiso. Hadda waxaan arkayay marka annaga hadda ceelal rabno, waaridkeen u dhisayno, u samaynayno, waxaan lacag u dirnaa sanduuq baan u dirnaa, Asia laga dhisaa ceelasha. Allah yarxam hooyaday hadda dhimatay, ceel baa aan u dhisnay, Afrikaa looga sameeyey. Waan annaga lacagta waan dirnay, waxaan niri meel alle meeshii looga baahan yahay biyo Ha la siiyo. West Africa baa nalooga soo duubay, ceel loo qoday. Marka waxa weeye qof Soomaaliya diidaayana sidaasoo kale in ceel laga qodo ama dad la waraabiyo ma jiraan. Taasaan samayn karnaa, annagaa macallimiin noqon karnaa. Maanta intii aan soo baranay qof waa ku siyaadin karnaa. Odagana inuu iga daaha ma rabo, iga daalo. Haddii la ii baahdana waan kusoo noqonayaa.
Aziz Jaamac baan rabaa insha Allahu tacaala inuu ka hadlo health and human rights, inuu insha dhowr kelmadood ka dhaho hadduu Alla idmo. Cabdicasiis waa ardadii aan iskuloodka ahayn, laakiin anaad moodaa hadda inaan ka weyna. Marka adeer soo dhowo insha Allah.
Iskulood meeran macallin baa yahayd. Waa mahadsantahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta kollig dhammaantiin dad badan waa isnaqaanaa halkan, dad badan isma naqaana, caawa isbaranay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in halkan isku wada aragna caawa. So topican waa runtii waa wax aad u weyn runtii, human rights wax aad u weyn wey runtii. Markaan badanaa human rights dadka ay ka hadlaan, badanaaba waxyaabaha ay ka hadlaan waxaa ka mid ah shelter oo kale, mataqaanaa hooy, waxbarasho education, maxaa la yidhaahdaa, cadaalad. Laakiin healthcarekuna ku jira runtii oo waa tenetska ama wuxuu ku jiraa mataqaanaa tiirarka runtii and human rightska. Inaga sheekeyn mayo, misal baa taabatay runtii, inaga sheekeyn mayo waddanku caafimaadku, healthcare systemka waddanku xaaladdu marayo runtii ama wuxuu yahay. Badankiina waa wada tagteen. Marka wax hadda la inaga sheekeyn karo runtii maahan, waana wax u baahan mataqaanaa hawl badan laga qabto. Marka taas runtii waqti badan ma siinayo. Marka few minutes baan rabaa inaan Misbel ayada shakhsi ahaan aan wax yar runtii aan ka idhaahdo. Medical schoolka waxaan dhameeyey 2005kii. Marka Rochester baan usoo guuray markaas oo residency ka helay. Marka waxay ahayd week ugu dambeeyay June, orientation baan ku jirnay Rochester. Marka cidna kama aqaano markaas, caddaan badan baan isla soconnaa maalmahaas oo dhan. Waxay yidhahdaan, "Yaa ka taqaanaa meeshan?" Waxaan ku yidhahdaa, "Cidna kama aqaana, I don't know anybody halkan." Maalin baa marka anagoo meel iska fadhino oo qadaynayna oo sheeko dadkan caddaanka la sheekaysanaya, waxaan maqlay qof yidhi, "War ma Soomaali baa tahay?" Dadka Misbel yaqaanaana yaqaana moogta maaragtay. Markaasaan fiirshay, waxaan ku yidhi, "Ha, Soomaali baan ahay." Marka hore waxaan siri, gabadhan Soomaali maba ahanba, Soomaaliya lama ekaan moogtahay. Marka bes cabaar baan sheekaysanay. Waagaa laga bilaabay ilaa hadda Misbel qof aan isugu dhownahay runtii oo walaashay oo kale ah. Marka waxaan aaminsanahay, markay soo wacday ugu tiri, "Niyahow, barnaamijkan baan rabaa mataqaanaa inaan sameeyo." Waxaan ku idhi, waxaan noqonayaa number one dad ku taageera, maxaa yeelay shakhsi ahaan baan u aqaanaa. Runtii waa gabadh karti leh, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalinimo ku jirto. Marka koley caawa hadalkan ku badan laakiin meesha waxaa u nimid waxa weeye inaan taageerno runtii, weliba aan ku taageerno jeebkeenna. Marka waxaynu ku dhiirigelinaa dhammaantiin runtii inaan taageerno oon maxaa la yidhahdaa runtii gacanta jeebka la geliyo oo qof annaga namid oo isxilqaamay oo baahidaas arkayo rabo inuu mataqaanaa waddanka wax ka bedelo, wuxuu u baahan yahay in la taageero. Marka waa mahadsantihiin.
Insha Allah tacaala waxaan rabaa haddana inaan kelimad yar siiyo Ifraax Faarax oo runtii education and unemployment yar in insha Allahu tacaala kelimad yar ka tiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiin caawa. Howshaan muhiimad gaara iskale aan iskugu imaanay. Nin walba meeshuu fadhiyo waxaan ku xusayaa maqaamku ku fadhiyo. Mas-uuliyiinta Soomaaliya nooga timid ayagana waa soo dhaweyneynaa, kuwa hore iyo kuwa hadda xilalka haya ayagana. Intaa ka bacdi, Masbel walaashay howshaan ay u istaagtay. Haddee Soomaaliya waa laga wada dheragsan yahay howlaheeda. Marka anugu qofkii dhahaa xataa waa soo booqanayaa Soomaaliya, aad baa iiga farxisaa, waayo waa ogahay Soomaaliya waxay tahay. Marka howshaan ay u istaagtay xuquuqul insaanka, si dadkii iga horreeyaba ay sheegeen, waa topic aada u weyn. Asaaska bini aadankana waxa ugu horeeya horta waa inuu noolaan karo, xorriyadna uu heli karo, nolosha uu ku heli karo. Inaana la midabta koorinna waa xorriyadaha kuwa asaaska ugu jiro. Marka insha Allah walaashay markay iisoo sheegtay inay barnaamijkan u istaagtay, waa markiiba waxaan iri waa garabkaagaan nahay. Anigana waa bal igu yaqaana inaan gabdhaha hor maaragt gabdhaha mar walba wax la qabto oo garabkooda ahay. Taas waa mid iga go-an intaan noolahay insha Allah.
Marka hadal badan haan ma buuxin doono. Waxaan u joogna caawa qof kasta waa ka dharagsan yahay, waa garab istaag inaan garab istaagno Misbil. Qofkii xataa aan jeeb ku maaragtay ku caawin karin, ducada iyo maaragtay hadal wanaag uu la qaybsadana waa iyada laftigeeda waa hiilo. Qof kaloo qabtay programkan hadduu istaagtay iyo howlo kale inaan lala gelin oo wixii inaga naga soo maaragtay mutaysato in loo qabto ayaa anigu maaragtay insha Allah dadka kula dardaarmaya. Anigana waa garab taaganahay insha Allah all the way.
Intuu hadalka socdana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa fartaag iyo gacmataag midna ma jiraan. Warqadaha pledge-ka iyo scan-ka iyo baa laydin qaybin doonaa. Yaasir, haddaad ka help garayn kartid Misbil insha Allah, miis walba gee si qof walba uu usii bixiyo wixii capacity-giisa, si aan waqti uga faa'iidaysano. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan kelimad siinayaa Nabadoon Cabdi Salaad oo ah runtii odayaasheenna magaalada, oo runtii arrimaha humanitarianka iyo arrimaha dhaqanka iyo arrimaha bulshadaba runtii masterkii u ah, oo runtii marka ila soo dhaweeya, gacanna laysi insha Allah.
Barnaamijkan caawa Misbil soo jeedisa waa barnaamij muhiima. Ninbaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Hebelow, intaasaan ku siinaya." Wuxuu yidhi, "Anoo haystaan kaala baxsan waaye." Waxaan ka wadaa horta bal intii tacliintii Soomaaliya wax ku soo baratay burburka ka hor gacanta ha taagto. Xaamid kow, Caasho. Waxaynu haysanay inta halkan ku qoran oo dhan, waxaynu haysanay tacliim bilaasha, waxaynu haysanay caafimaad, waxaynu haysanay dowlad adag oo sharci iyo kala dambeyn ku dhisan, waxaynu haysanay ciidan xoog leh, waxaynu haysanay muxuu ahaa wax walba oo dowladi leedahay, tabarteenu si kasta ha ahaatee. Misbil aabbaheed wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ku bartay dalkii Soomaaliya, duuliyuu ahaa, pilot ciidanka cirka Soomaaliya. Intaas marka free baa lagu bartay, gacanteennaan ku burburinay. Hadda iyo dan waddankii waa soo kabanayaa, systemkii hore waa isbedelay, waxaa hadda la yahay dowlad federaal ah oo gobollo u qaybsan, maamul goboleedo iyo dowlad dhexe. Horta Allaha inoo hagaajiyo barnaamijka dowladdeenna ay ku shaqaynayso insha Allah. Barnaamijka gabadhaana waddo iyo kuwa kale oo dad kale wadaanba ha lala shaqeeyo, Misbilna ha lagu taageero dhaqaale ahaan iyo wixii cid walba awoodo. Waana arrin muhiima inaynu soo ceshanno nidaamkeenni wanaagsanaa insha Allah. Haddana waddadii waa ku soconnaya, waa soo kobcaynaa bacdamaa aynu kufnay oo jajabnay. Hadda waa soo muxuu ahaa waa soo kabanaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waana u mahad celinaya dadka soo qaybla xaflad. Asalaamu calaykum.
Nadar Cabdisalaad aad buu u mahadsan yahay. Hadallada waa sii wadanaynaa insha Allahu tacaala. Qof walbana fundraisingka hadduu Alla idmo, scanka iyo qofkii isqorayo, nambarka isqorayo intaba mataqaanaa waan isku sii wadaynaa annagoo hadalkana wadana si waqtigaan uga faa'iidaysano. Qof walba wuxuu awoodo insha Allahu tacaala iyo wuxuu sadaqaysan karo insha Allah sadaqo weeye baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo Samiiro Cumar inay insha Allahu tacaala laba kelmadood tiraahdo ayadana, oo anagoo inay kasii ficnaan doonto Ifraax. Soo dhawo. Gabdhaha waxaan ku jeclahay warkooda waa iska gaaban yahay. Sabra miya? Sabraha, Sabra, Samraha, raalli hadana, Samra Cumar, raalli. Samiira, raalli hadba.
Anaa saxay waxaa qalad. Bismillaah, waa idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Samre Ibraahim Cumar, xildhibaan hore, wasiirka haweenka iyo xuquuq insaanka hore, ahna la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xiriirka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Reer Minnesota, waxaan idinla joogaa booqasho, safar booqashaa ku imid ayaantan ku joogay buug muddo wiig ka hor ah. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo barnaamijkan ay u istaagta hay-adan xuquuq insaanka ah, gabadhan walaasheeni ah, Doctoraysa Misbil. Aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Ani waxaan ahay wasiirka haweenka iyo xuquuq insaanka horumarinta Dowladda Federaalka Soomaaliya muddo 4 sanaha aan kasoo shaqeeyey. Waan ogahay xuquuq insaanka iyo meesha wax marayaan iyo siday u dhib badan tahay iyo waxyaabihii aan kasoo qabanay. Maadaamaan safar iska ahay, martina aan ahayn, ku talagelin wax badan haddii barnaamijkan in fal loo aruurinayo uu yahay aa la ii sheegay, laakiin wax badana soo diyaarin lahay oo ka sheekeyn lahaa. Runtii wax loo baahan yahay u istaagtay. Dowladdana maanta meel fiicanay maraysaa. Dowladnimada dalka wax badanaa qabsoomay oo la og yahay oo xuquuq insaanka dhinaciisa annagana wax badanaa kasoo shaqeynay, hay'ado badan naga caawiyeen, meel badanaa marinay, shirar badan oo kan oo kalea loo qabtay, fan badan oo hay'ada caalamiya laga helay oo deeqo loogu sameeyey, tababaro badan oo sameynay, maamul goboleedyada la gaarsiiyey, dadka sidii loo horumariyo, gabdho badan oo nagala soo shaqeeyey aa jiray hay'adaha markaa ka shaqeynaya, qaarkood hadda ii muuqda. Marka gabadha walaasheenna ah waxaan rabnaa in la garab istaago, niyadda loo dhiso, loo duceeyo. Gabarta dooreysaha wadankiina tagtay, wax kastana soo ogaatay. Waa ognahay shaqo kastoo la bilaabayo inay muxuu ahaay dhib badan iyo wax loo maraayo, muxuu ahaay dadaal badan, laakiin annaga meel kastoo aan joogno, marti aan ahaan ama safar aan ahaan ama meerta ahaan, si aan isu garab istaagno, isu caawino darteed, waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo, ajar kheyr qabana Ilaahay ha kaa siiyo. Wax kasta markuu Ilaahay ku taageeray horta hagaagayaan. Musaafirkan ducadiisa waa la aqbalayaa la dhahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryay midii oo ummadda iyo muxuu ahaa adduun iyo aakhira adigana ku shafeecday in Ilaahay kaaga dhigo, ajar kheyr qaban Allah kaa siiyo, waana ku garab taagana hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madax saraana loo qariyey, marka qoladii noo qarisan aakhare u haysana annaguna. Raalli ahaada, dad badan tahay taladooda iyo magacyadooda maanan sheegin, marka raalli hanala ka ahaado. Qof walba wuxuu mudan yahay runtii in la muujiyo. Marka insha Allahu tacaala haddana gabagabadii baan ku dhownahay. Waxaan rabaa hadduu Alla idmo inaan siiyo Liibaan Xuseen oo annagoo dhan xoog isaga kaaya haysta State of Minnesota. Liibaan show, soo dhawow. Waa wariye, waa runtii waa aqoon-yahan, waa guddoomiye, ilaa dhowr iyo toban title buu haystaa, laakiin u dambeeya u isticmaalay asagaa noo sheegi doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haa, waa biyaabay maylaha dadka inta ka mashquulsan yus. Eedyada aan ka faraxsana inaan ha ku qeyb gala munaasabadun amal. Runtii munaasabad ku fayla majarta intii laha ku qeyb gala, sababtoo ah munaasabadu may ka faylataa markan ku horeyta gabar oo ana abtan ahaa yo hogaamiyahayd. Tan lamaad, ku naxariis badanta migilka, ku naxariis badanta bilaangu mayba an roonta owlaada, an roonta masaakinta, an roonta danyarta, an roonta, sababtoo ee walaya ka shaqeeyahayd iyagoo dhagtarad ah oo Maraykan roogd oo leta humanitarian iyo ansuubiya Soomaali lukuyaaba migilka ana amale inti baahan hilweydiisidan, laakiin yee may ku fikirtay iyago beesa badan qaadahayd, yo mayba fikirtay iniya mayl eraay wadankii dadkii roogan iniya walan qabad. Runtii wal eedlanka farax hoogeeka qabiil laniskaroori lahayn, hoolkun dad ma qaadan lahayn, saas maha. Laakiin mayna tusaase hinraabta an badan hata dadka hoolka fadhiyoona hinraabta inta niin ku faylayin humanitarianka eedan ka faylayin bilaanta. Marka may lahaba humanitarian guri lambaahanyi qofka meel jiifadoo fade meel usu jiifad hooba noranka usan haysan bilaan badanoo may leerahay dan yaroo banaanka ka dhalaaso jirta meelyo jiifadaayangna male. Laakiin may lambaahanyi inay ma aragnay hay'adun amal sida saxda eh oo ajarna laku helo oo diinta Islaamkana Ilaahayna sheegay.
Ini ajar weyn laku helo nankii boqolley ka darsado. Marka maybaa hajeediyey hay-adun hal taageeroy, hal an taageeroy heg Ilaahay aylanin taageernay bilaagna wedda hataa heg Ilaahay halan taageeroy tilla eriyu sadaqatuljaariya. Geeka unu dhan accounteedana beesi ka jirta, laakiin nan kasta inta fadhiya haddii is iska qora $20 bil walba Misbil oo labato isu era hanqaraarin farnya badan may leerahay lugta ku jabi walman sheegada wala eray anu dhan ma dareemana. Geeka $20 jeebka haddii lagu bi ma dareemas, laakiin Misbil iyo dadkiya kaalmay haytaba wala antaraas. Marka waxaan leeyahay hay-addan waa hay-ad aada u wanaagsan, ha la taageero. Runtii waa hay-adihii kuwa ugu fiicnaa in la taageero. Marka waxaan soo jeedinayaa, walaalayaalow, maanta yaysan akaanin in mar walba Misbil mar walba guriga markaad tegtid ama jeeg kuu soo dhaco ku xisaabtan ow Misbil iyo hay-addeedii human rightska ee Soomaaliya. Raalli ahaada, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waayo qiiro ayaa i gashay, sababtoo ah waxaa laga hadlayaa humanitarian. Aniga 2 sano ayaan kasoo shaqeeyey Soomaaliya, la taliye gadoomiye baarlamaankii hore ayaan ahaa. Waxyaalaha ka jira waddanka waan soo arkay, waa middle class wax dhan zero waay Soomaaliya. Marka dad badan $5 ayaan kafay subax walba ku abna, ma beenteeda Starbucks oo weliba layidhi hala boycott gareeyo, weli waa sii gadaya. Aniga ma ishayn kar, anoo taagan leh arkaa waa soo gadanaa leh, laakiin shantaas dollar humanitarian haddii meel loo dhigo wax badan ay gutaa. Ilmaha guriga noo jooga biyaha tubadeena nadiif waaye, waxay ku leeyihin biyahan ma cabaayo, biyaha la iisoo gado. So you go and buy a clean water, a bottle ku jira. Dadkaasna ma haystaan. Anama haka koray meel eelay laku waraabo haka koray oo hurubka lulunka ka jara wasaga lagmalaya kor taasay tan isku dhama jaray. Laakiin markii Misbil oo kale ay samaynayso barnaamijyadaas oo kale, runtii aad bay maaragtay kaalmo u tahay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynayaa wasiiradda, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ay nala joogto, haweenka July, June aan yidhaahda, June 7deeda ayaan event oo xaflad ayada lagu soo dhaweynayo ayaan ku qabanaynaa hoolka Jigjiga Mall. Dhammaantiinna waa casumantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Qolyana reer Mudugo afraxan weyntaan aad u aqoonin, wuxuu sheegay oo dhan aamiin baan dhahnaa. Marka intii hore oo dhan aamiin, intaa fahnana taageeray u badnayd. Aad baa Liibaan u mahadsan tahay, aad baadna Liibaan u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala intaa kaftan baan rabay dadka inaan ka qosliyo. Liibaan saaxiibkii wey. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan rabaa inaan kelimad yar siiyo Jamaal Cabdulaahi inuu bar insha Allahu tacaala laba kelmadood siiyo. Jamaal maqan yahaa? Okay. Insha Allahu tacaala gabagabadii baan joognaa, gabagabadii baan joognaa. Waxaan rabaa hadduu Alla idmo warqadihii kolley waad wada haysataan baan filayaa. Kadib insha Allahu taala Daaci baan rabaa insha Allahu tacaala inaan asna kelimad siiyo, Dr. Daaci. Soo dhawaamo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddee badanaa waxaan ku fiicnaa qabanqaabinta, laakiin ku hadalka waa lagaga fiicnaa basically. Waxaan filaya hadda ninka loola jira saaxiibka Wardheere baa hadda arrintaa ka dambeeyey. Horta aad baan horta u salaamaya walaashay Doctor Misbil. Xaqiiqatan barnaamijkan oo xuquuqul insaanka waa arrin aad muhiim u ah weeyaan. Haddii aana mujtamaca Soomaaliya haddaan nahayna, waxaan filaya waa dhibaatada ugu badan haysata waxa weeyaan waa cadaalad darro weeyaan. Shaygana haddaan u baahan nahayna waa shayga walaal shay ee ka shaqaynaysa weeyaan. Markaan waxaan oran lahaa dhammaan qof walba oo meeshaan jooga ama kan maqan oona daawanaya inaan qayb ka noqonno arrintan, aan taageerno walaasheen Doctor Misbil hawshaan ay u quntay ah waajibaad qof kasta saarna, laakiin ayadana ay u quntay. Marka waxaan leeyahay walaashay kheyr Allah ku siiyo. Midda kale oo jirta aan ku daray waxaa ka mid ah, walaal waxay u baahan tahay dhaqaale. Barnaamij kasta wuxuu u baahan yahay fan. Marka waxaan oran lahaa, waana la sheegay, waa lagu celceliyey, taageerada waa laba weeyaan. Midna waa fan oo aan caawa jeebkeena gelinayno, midna waxa weeyaan mid aan walaal aan doonayna ah inay u noqota ah mid continuously contribution ah hay-addeeda walaashay.
Marka waxaan ku talin lahaa, waxaan arkaa wajiye aad u qurxoon, dad day different level kala jooga. Waxaa nala jooga wasiiro hore, wasiiro soo socda, takhaatiir, culummo, cid walba waynoo joogaan, marka iyo xildhibaano. Marka waxaan oran lahaa, fadlan aan arrintan qayb ka noqonno, xoogana aan saarno saan walaasheena Doctor Misbel u taageeri lahayn. Warkan waan ka baxayaa. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay. Warkii waan soo gabagabaynaynaa insha Allah. Dad badan oo akhyaaro mudan inay hadlaan baa meeshan fadhiya. Waqtiga insha Allahu tacaala uu nagu dheeraaday, 10-teeda habeennimay maraysa hadduu Alla idmo. Kadibna Xaamud baa noo soo xiri doona hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar maana idin maqlayaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala toos tooso, waa soo jeedaa. Asalaamu calaykum. Horta waa lay miineeyey, laakiin miinada si aan uga baxo anigu ma aqaana. Anigu Soomaaliya 1973 baan ka imi. Horta Maraykan waxaan soo galay 1974. 50kii sano baa ii dhammaanaya hadda. Ma maqasha? Soomaaliyana halkan aanu ka daawan jirayoo aniga Maxamed Siyaad Barre New York buu igu yimi isagoo ah head of OAU, chairman of OAU. Markaasaana imi anna Sebtembar baan imi. Sebtembarkaas UN ka hadlaya isaguna. Ninkaasi adduunkuu fahamsanaa. Su-aalaha la isweydiiyey marka isagaa la weydiinaya. Markaasaa qaar doonayay inuu Ruushkana ku laado, Maraykanka ku laado baa su-aal weydiiyey. Su-aashii buu intuu isaga mikrofoonkiina ma xidhna kusuu yidhi, tani kani waxbuu isku khaldaya, who is next? Wuu ka boodsiiyey. Marka ilaa cilmiga halka jooga hadda adigu waxaad tiri wadaadkii aad dhegaysanaysay Islii oo yidhi dadkan yaan la gaalaysiin. Wadaadkii kadaba hadlay muxuu yidhi? Maasha tan waxaa loo baahan yahay markaa dadkan bini'aadnimada bartay inay dib ugu noqdaan Soomaaliya. Dadku waxay arkaan qabiilka. Qabiilku waa wax la taaban karo oo mid kastii fahmi karo, laakiin ninka la yidhaahdo Ibn Khalduun 1320kii buug uu qoray baa exactly Soomaaliya soo martay. Wuxuu yidhi xukunku waa meerto. Nin baa qabsanaya, ninkii wuxuu ku qabsanayaa casabiyad, qabyaalad uu dad soo ururiyey, isaguna waa gajaysan yahay. Markuu dhergona way kala furfurmayaan. Markaasi qof kasta independent buu noqonaya. Kii oo iska dhergay oo kala furfurmay baa mid kale isu abaabulaya oo gaajaysan, kii baa meeshii kala wareegaya. Sidaasay u socotay. Laakiin waxay ugu daran tahay, buu yidhi, marka casabiyad, qabyaalad iyo diin laysku khaldo waa explosive, buu yidhi, waa qarxaysaa. Marka intiiba waa soo marray innagu. Marka qabyaaladda inaan la eegayna, dadkii managementka yiqiinay iyo bureaucracyga waddanka way ka soo wada baxsadeen. Qabiil kasta ha ahaadee, meel kasta reer miyi baa reer magaal qabsaday. Reer magaalka qabsaday qori inuu wax ku helo moojaane cilmi kale uu yaqaano ma jiro. Tii baa weli taagan, tii baa lagu lacagaystay. Anna waxaan ku qaar kula talin jiray, war haddaad deregtaan lacagta baadda laydinka qaado, cashuuru bixiya, dowladdaas ay idin ilaalinaysa. Marka idinkuna si wanaagsan baa lacagtiina u cunaysaan. Laakiin hadda kan ilaaliyaa laga yaabaa inuu isagaba dilo. Marka innaga maxaa loo baahan yahay? Marka hadda Masbel waxay shaqaysay, waxa ay ka hadashay oo dhan waxay saamaysaa from 0 to 100. Waxaa loo baahan yahay cadaalad, jeelashii, dhirtii oo la wada eg. Maybe dib aan u noqdo. Maxay circular uu Maxamed Siyaad qoray 1972 buu wuxuu ku qoray in xaalufinta Isagaa gacantiisa ku qoray oo Ingiriisi ah. Ninka uu hagaajinayana waxaa la wariyaa Yusuf Dirir buu ahaa, oo ahaa ka shaqayn jiray oo ka soo baxay Reading University oo England. Wuxuu ii sheegay, anigu waa personally buu iga sheekeynayaa Yusuf Dirir, xabad qudha kama sixin buu yiri. Maxay tahay circularkiisi? Only joining letterski is iyo there iyo mojane, inta kale perfect bay ahaayeen. Muxuu leeyahay marka? Haddaa dhirta la jaro, roob ma daayo. Hadda dhirtii meelo badan waa la xaalufiyey bad. Hadday saa ku sii socotona, environmentku waa baaba'aya, dadkaasina environmental change kan dhacaya iyo daadadkan qaadaya, daadadkay celiyaan, roobna way keenaan dhirtu. Asbaabtaas oo dhan in advocacy hay-adda tan ay Misbil samayso, in advocacy u samayso, ay dadka dhiirigeliso, dadkuna noqdaanoo bal bini'aadnimada tan Maraykan hadda oo kale iyo Maraykan markaad siday u macaamiloonayaan maaha perfect, like at the same time wixii Islaamku sheegay oo dhan bay qaateen horta, oo aan ahayn tawxiidkii. Wuxuu ku oranayaa come on time, cleanliness, waxaas wixii diinteenna maaha. Wuxuu ku leeyahay runta sheeg buu ku leeyahay. Hadda gaalka marka lagu qabto, maxkamad la keeno, uu arko in lagu hayo, wuu qirtaa. Kanna Soomaaligeena isagoo jeebkaaga gacanta kula jira haddaad ku qabatid, wuxuu ku leeyahay waa iska eegayay, waxba qaadan. Marka waxyaalo badan baynu ku faa'iidaysan karnaa dhulkan. Hadda dadkan nadaafadda sameeya, dhulka ka shaqeeya Soomaaliya, dad badan oo noqday baa ka faa'iidaystay noqoshadoodii oo ka samaysay business. Marka innaguna dadka weliba dowladda u shaqeeya waxaa taga kii halka ku saaqiday oo maqaaxidaha carruurtiisii ka tegi oo carruurtiisi halka ku baabaayaan oo lacag doona, ma dad masaakiina oo iyagii baktiya lacagta soo ku dhiman maysa dhutaadu. Marka wallaahi, marka Misbil waa in la caawimaa wixii lala qaban karo. Horta dhaqaalena adigaaba sheegay, dhaqaalena laga caawimaa, maskaxna lagu caawimaa, dadkuna ay tagaan oo volunteer ku soo shaqeeyaan oo soo noqdaan. Annagoo kale waa iska retire garoobnay hadda, waa mar waad noo yeedhi kartaa. Marka waana idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dr. Xaamud aad buu mahadsan yahay. Wax badan baa ka buuxa. Wixiiba haddaan mar hore usii sheegi lahayn, wax badan buu noo soo diyaarin lahaa. 1973 iyo dadkan meesha jooga wax jooga ma jirin. Marka xaflad gooni aan u qabsanayna hadduu aan laydmo. Aad buu mahadsan yahay runtii. Musbil. Haye haye, kelmadda kusiinayna insha Allah. Haye, soo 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 istaago insha Allah. Magaciisa Allah qey.
Waxaan u malaynayaa ninka la yidhaha saaxiibkay Xaamid markuu yidhi 1973 baan ka soo tegey, ayaa waxaas tirahdeen odaga yaroo joodhaha ag fadhiya, isaguna seniority-gu ka mid yahay, ya ha lagu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horta dhammaan waxaan idku salaamahayaa salaanta Islaamka. Qof kastana waxaan ku salaamahayaa mansabka iyo magaca uu ku fadhiya halkan ama halkan, qofba siduu yaqaano. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin dadkiina qiimaha leh oo ka soo qayb galay wicitaankan walaashan ay noogu wacday inaan caawa halkan gacan ka siino. Waxaan kaloo mahadnaqayaa qolada cashadan wanaagsan noo samaysay iyo meeshaan qurxan noo goglay. Dee hadalhaanba buuxiyay yidhahdaan reer Mudugiye. Wixii aan dhihi lahaa intii iga codkarsanayd oo iga horreysay waa tidhi. Walaasheen Misbil Xaaji ha la caawiyo. Arrinta ay ka hadashayna waa wax muhiima. Markay hadda hadalkeeda bilowday, waxay ku soo qaaday bini aadanka waxyaalaha ugu hooseeya markii la yidhahdo dabaqadahan physiologiga ah, waxa ugu hooseeya inay tahay cunto. Horta qofka anuu helo shelter, anuu helo All the way ilaa uu ka gaaro mansabka statue uu ka qayb galayo. Marka ummaddeenna Soomaaliyeedna maanta midii ugu hooseysay oo asaaska ahayd ayaa ka maqan, oo ah de horta qofka biniaadanka horta anuu biyo cabo oo helo. Xuquuqda biniaadankuna dee maadaama dad muslim aan nahay, diinteenna Islaamka oo suuban baana baraysa haddaanu ku camal falayno. Marka walaasheen gacan hiil iyo hooba hala siiyo, halkaana caawa aan ku sagootino, wax fiican aan u magacaano, xagga markay tagtana aan ka warhayno, ayadana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Mas-uuliyaddaas weyna waa qaaday oo ay doonayso walaalaheeda Soomaaliyeed aan wax loo qabto. Waxaan kaleeto bogaadinahayaa oo ku raacayaa siday tiriba, siday walaashay tiriba, anaan giddigan dalkii ku laabanno, qof kastana wax alaaliya wixii uu ku saa'idin karayo. Anigu 80-meeyadii baan hal mar tegey, anoo igu dambeysay 1974. Aniga Xamud waxaan ka bilownay Garowe, calaamaseelkaanaan tagno, kabacdina Xamar baan tagnay. Ya 1988 oo abtigay meedkiisaan geeyaa igu dambeysay. Marka dalku wuxuu u baahan yahay aan lagu laabto. Aniga waxyaalaha ii diiday laakiin waxaa ka mid ahayd ma doonahayo dowladaan macno lahayn, anoo midda horeta ka soo cararay anaan wax ku darsaday, sidaasaa iga celinaysay, laakiin masna justify arrintaasu maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cid kaloo 73 ma joogtaa? Hadda waana la iloobaana dhehnin. Marka insha Allahu tacaala waa soo xiranaynaa. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Kaytoon aad baan uga helay runtii, mataqaanaa liiskii la ii dhiibay kuma jirin, laakiin xoogaa mataqaanaa gadaal looga soo dareen runtii muhiim bay ahayd marka walaal Kaytoon nala hadlo. Dhammaan akhyaartiina shirka ka soo qayb gashay aad baa u mahadsan tihiin. Dadkiina wax donate garay aad baa u mahadsan tihiin. Kuwiina donate garayn doona wax aad baa u mahadsan tihiin. Inta ka soo qayb gashay, inta cashada noo samaysay, miidiyaha, insha Allah taala dhammaan waa mahadsantihiin akhyaarta miidiyaha. Waxaanan kusoo gabagabeynaynaa warkeenna. Subxaanaka Allah wabixamdi waastakfiru waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.